Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kul caam wa antum bikhayr. Kulanti wanaagsan idilahaanba akhyaarta hawada nagala socotay, telefishinka qaranka Somaliland ayaad nagala socotaan. Kul caam wa antum bikhayr. Ciidal ayaynu ku wada jirnaa 1440 sanadka taariikhda hijriga amabase 2019-ka, in aynu farxad iyo weliba reerayn aynu ku wada ciidnay. Ilaahay naga aqbalo.
الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، هو أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. هو أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Magacaygu waa Cabdigure Maxamed Jaamac. Waxaan salaamayaa xaaskayga iyo carruurtayda meel kastoo ay kala joogaan. Barakallah, ciid, ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak baan leeyahay qof kastaba meel kastoo aad joogtaan. Waxaan ka soo jeedaa magaalada Durusi. Waxaan salaamayaa reer Durusi dhammaantooda meel kastoo ay joogaan. Salaamullah.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Waxa aan maanta u hambalyaynayaa munaasabadda Ciidul Adxaha awgeed dhammaan ummadda muslimiintu meel kasta oo ay ku nooshahay. Ummadda muslimiintu waxaan leeyahay nabad iyo barwaaqiyo bashbash ku noolaada. Gaar ahaan waxa aan halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwooyinkiisa, xaasaskiisa. Sidoo kale waxaan halkan ka salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwadiisa ayaan halkan ka salaamayaa, iyo dhammaan ummadda Somaliland oo dhan iyo shacabka Somaliland oo dhan. Waxaan leeyahay nabad, rayrayn iyo barwaaqo iyo bashbash ciidan ciiddeeda insha Allah ku gaadha.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, kul sanaatu tayibiin. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda islaamka iyo ummadda halkan ku ciidaysay ayaan ka salaamayaa. Waxaan uga baryaya Ilaahay inuu Ilaahay ciiddaa ciideeda inagu gaarsiiyo khayr iyo barako. Waxaan u ducaynaynaa ummadda islaamka iyo ummadda reer Somaliland, yar iyo weynba. Ilaahay waxaan leeyahay wixii buka Allah ha caafiyo, wixii safarana Allah soo nabad celiyo. Baaraka Allah fiikum. Ilaahay dembigeen iyo dembiga waalidkeenba ha dhaafo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Kulli caam wa antum bikhayr. Waxaan ummadda islaamka meel kastoo ay joogtoba ugu hambalyaynaynaa ciidda wanaagsan ee Ilaahayna soo gaadhsiiyey iyo gudashada cibaadadeeda. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala sannadka soo socdana inagu gaadhsiiyo nabadqab, bashbash iyo barwaaqo. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga mahad celinaynaa nicmada iyo nabadgelyada iyo midnimada aynu haysanno, taasoo ay tahay inaynu ku shukrino oo aynu ilaashanno. Maanta waxaynu halkan isugu nimi haddaynu nahay ummadda Somaliland, rag iyo dumar, carruur. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo jideeyey inaynu maantaoo kale halkan isugu nimaadno, oo dadkii aan salaadaha iman jirin ay yimaadaan, oo ubadku ay yimaadaan, oo haweenka Ilaahay u cudur daaray ay yimaadaan, taasoo lagu muujinayo midnimada iyo qarannimada iyo ehelnimada iyo wadajirka. Ilaahay haynoo ilaaliyo, Ilaahay haynoo ilaaliyo. Waxaan ummadda Somaliland meel kastoo ay joogtaba aan Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala bashbash iyo barwaaqo, wixii wanaagii ay haysatana u adkeeyo, wixii ka xunna u hagaajiyo, mustaqbal wanaagsanna ay gaadho. Sala Allahu calaa sayidina Maxamed mustafa.
الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم بصالح الأعمال. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda reer Somaliland meel kastoo joogaan, rag iyo dumar, madax iyo mijaba. Waxaan leeyahay ciiddaa ciiddeeda nabadgelyo iyo barwaaqo iyo khayr ku ciida. Ilaahayna haynaga aqbalo, Ilaahayna amniga haynoo siyaadiyo, dowladnimadana Allah haynoo adkeeyo, xaqana Allah hayna waafajiyo. Intaa iyo ducadaas baan kaga baxaya, wasala Allahu wasalama calaa nabiyina.
Waxaan salaamayaa ummadda islaamka ah ee halkaa maanta ku ciiday dhammaantood iyo ummadda Somaliland oo dhan, ehelka, anwaacda ummadda islaamka ah oo dhan baanu salaamaynaa. Waxaanu ku salaamaynaa ciid alcaafiya, ciid alcaafiya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina nabiyina Maxamed. Waxaan salaamayaa dhammaan muslimiinta meel kasta oo ay joogaan dhammaan daafaha islaamka. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Gaar ahaan waxaan salaamayaa Somaliland. Waxaan leeyahay ku ciida bashbash iyo barwaaqo. Ilaahay amniga iyo iimaankaba haynoo siyaadiyo, dalka iyo deganaasho iyo nimcada aynu hayno Ilaahay haynoo sii siyaadiyo. Wixii khilaafee jirana Ilaahay sida wanaagsan haynoogu dhammeeyo, saasaan rajaynaynaa. Waxa aan salaamayaa madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha iyo cid kasta oo maaragtay mas-uuliyad haysa Somaliland. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimaan u rajaynayaa, anoo ku hadlaya magaca Amiin Electronic, insha Allahu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ciid mubaarak, kulli caam waanta bikhayr, sixa wasalaama. Dhammaan ummadda Somaliland meel ay joogtaba waan salaamayaa. Saddexda gole qaran waan salaamayaa. Madaxweynaha Somaliland waan salaamayaa. Ummadda Somaliland siday u dhan tahay, ummadda islaamka, Ilaahay waxaan ka rajaynaya guul iyo barwaaqo. Ummadda Somaliland khaas ahaan in Ilaahay ina barwakeeyo, barwaaqada inoo kordhiyo. Nabadgelyaynu haysannaa, cizi iyo sharafaynu maanta leenahay, gudaha iyo dibaddaba qeybaynu ka leenahay. Ilaahay haynoo sii siyaadiyo. Ilaahay iskeen aynu is afgaranno dhammaan. Nabadgelyo, cizi iyo wanaagga Ilaahay haynoo kordhiyo. Maanta waynu wanaagsannahay, Ilaahay inoo ziyaado. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xakan waxaan ka salaamay ummadda Nabi Maxamed oo dhan meel kasta ay joogaan. Madaxweynahayga Somaliland ayaan salaamayaa iyo ummadda Maxamed oo dhanba.
Bismillaahi araxmaan raxiim. Waxaan ka salaamayaa Muuse Biixi Cabdi iyo dadka dadweynaha ee reer Somaliland. Waxaan ku leeyahay bashbash iyo barwaaqo ku ciida.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كل عام وأنتم بالخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Dhammaanba bulshooyinta muslimiinta meel kastoo dunida ku ciidaya waxaan leeyahay sanadkaa sanadkiisa Ilaahay bashbash barooqa inuu gaadhsiiyo. Waxaan ka salaamayaa ehelkayga iyo qaraabadayda, ugu horreyso hooyaday Maryan Xasan Maxamuud, dhammaanba asxaabtayda, faamiligayga meel kastoo ku sugan yihiin. Waxaan sidoo kale aad iyo aad u salaamayaa madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha qaranka, axsaabta, madaxda ciidamada qaranka iyo dhammaanba bahweynta shacbiweynaha reer Somaliland. Waxaan sidoo kale aad iyo aad u salaamayaa bahda saxaafadda. Waxaan leeyahay sanadkaa sanadkiisa Ilaahay bashbash iyo barwaaqaha inagu gaadhsiiyo. Kulla caam antum bilkhayr.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Cali Mahdi. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwooyinkooda iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan halkan oo kale ka salaamayaa hooyada iyo aabbahay iyo ummadda muslimiinta oo dhan. Asalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahaddaa leh iskugu keenay ciidan barakaysan. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ummadda reer Somaliland meel kastay joogtaba. Waxaa kaloo salaamayaa dadka reer Somaliland oo dhan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta oo dhan, gaar ahaan ummadda Somaliland oo ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo xaasaskiisa iyo dhammaan ehelkiisa. Mar labaad halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ehladeyda oo dhan meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Ciidda ciiddeeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqaha inagu gaadhsiiyo. Waxaa kaloo halkan ka salaamaya dhammaan madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidamada qaranka, asxaabta siyaasadda dhammaanteed.
Culimaudiinka waxaan leeyahay ciidda ciideeda Ilaahay bashbashii barwaaqa inagu gaarsiiyo. Waxaa kaloo halkan ka salaamaya saxaafadda qaranka Somaliland. Waan leeyahay idinkana, maxaan ku dhahday, ciidda ciideeda Ilaahay bashbashii barwaaqa idinka yeelo.
Asalaamu calaykum waraxmatullah, ciid mubaarak. Magacaygu waa Cabdinaasir Maxamuud Sheekh Maxmed, waxaanan ku magac dheer Cabdinaasir Mashaawi. Waxaan halkan aad iyo aad uga salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo waftigii ballaadhnaa uu hogaaminayey ee ku sugan Boqortooyada Sacuudiga. Den intaa markaan kasoo laabto, waxaan ku xigsinaya asxaabteeda qaranka iyo waalidka ay dhalay intaba aad baan u salaamaya, iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaanba ummadda muslimiinta meel kastoo joogtoon, oon leeyahay ciidan ciideeda ku gaadha bashbashiyo barwaaqo, iyo asxaabtayda, faamiligeyga oon leeyahay iyagana ku gaadha ciidan ciideeda bashbashiyo barwaaqo.
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel kastay adduunka daafiisa joogaan, dhammaan faamiligayga iyo asxaabta qaaliga ah. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, Ilaahay ciidan ciideeda bashbash iyo barwaaqaha inuu gaarsiiyo. Waxaan kaloo halkan salaan gaara ciid mubaarak uga diraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogaanba aan leeyahay ciid mubaarak.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta, inta afka Soomaaliga ku hadashaa iyo inta muuqayga magacaygaba taqaana. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo hooyadii oo ku maqan Sacuudiga xajka. Waxaan leeyahay baaraka Allahu laka wabaarak calaykuma wa jamaca baynakuma bilkhayr.
Dhigo magacaygu Ciisa. Waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta oo dhan baan salaamayaa. Waa anta khayr idamka Ilaahay.
Magaca?
Magacayga waxaa la yidhaha Maryam.
Yaad salaamaysaa?
Hooyaday, aabbahay iyo ayeeyaday iyo adeerkay. Dhammaan waxaan sameyn Muuse Biixi. Maanta waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Eid Mubarak, everyone. I wanted to say hi to all the Muslims. Eid Mubarak.
Waxaan salaamayaa aabbahay, habyartay, edaday, aabbahay, edaday, ayeeyday, hooyaday, habyartay, faamiligii oo dhan baa salaamiya iyo Musabixi. Qofkii dhintaba waan u duceynaya.
And I'm saying hi to all the family in the world.
I'm saying hi to all of my family and friends. Eid Mubarak, and everyone that's Muslim.
The family I love. I love her, everybody. I love everybody whole wide world. Hi, Abba. Hi, everybody. Eid Mubarak.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Magacayga waxaa la idhaahdaa Naciime Xuseen. Alxamdulilah, maanta waxaa farxad weyn ii ah inaan ku ciiday waddankaygii hooyo. Ilaahay nabadda hanoo siyaadiyo iyo iimaanka. Nabaddu waa waxa ugu imboortsan. Maanta anigoo ciiddii hooyo madaxayga dhigay oona sijaadina iga horreynin, alxamdulilah, roobkii da'ayo, waddanku degan yahay, alxamdulilah. Ilaahay nimcada hanoo siyaadiyo, dadkiyo wada faraxsan. Farxaddu ma aha waxaad haysato, farxaddu waa islaamnimada iyo iimaanka. Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa ummadda muslimiinta ah meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, nagula ciida. Waxaan halkan oo soo salaan gaara uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaan isagana halkan salaan uga dirayaa, iyo marwooyinkiisa ayaan uga dirayaa. Ilaahay xilka ha kula qabta, madaxweyne. Ilaahay ha naga dhigo ummad midaysan oo mida oo gacmaha is haysata. Ilaahay amniga iyo barwaaqada ha noo siyaadiyo. Waad arkaysaan waddankii, maasha Allah, nabadiisa, barwaaqadiisa. Ilaahay ha noo siyaadiyo. Wax ka farxad weyni ma jirto. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ciid mubaarig, kulli caam wa antum bikhayr.
Bismillaah, magacaygu waa Naseexa Maxamed Kaal. Waxaan salaamayaa hooyaday iyo aabbahay iyo ummadda muslimiinta oo dhan iyo adeeraday ayaan salaamayaa. Waxaan leeyahay kul ciid wanaagsan baan leeyahay gebi muslimiinta oo dhan meel kastay ku nool yihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Tiisacdo Cali Cumar. Waxaan ka salaamayaa hooyadii iyo aabbahay, adeerayaasha iyo eedayaashay, dadka muslimiinta halka ku nool yihiin oo dhan ayaan salaamayaa. Ciidan ciideeda ciid caafi Ilaahay nagu gaarsiiyo. Cabdiraxmaan Khadar Jaamac. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa hooyada iyo aabbahay iyo abtiyaashay iyo adeerayaashay. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caamtu wa antum bikhayr.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Hanad Xanadaan Ismaaciil. Waxaan salaamayaa hooyaday iyo aabbahay iyo eedooyinkay iyo habooyinkii. Dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland waxaa leeyahay ciid mubaarak wa antum bikhayr.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan salaamaya xagga waxaan ku hor salaamaya hooyada iyo aab. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa noo yahay Axmed Maxamed Shafeec. Xaggan hooyada xaggan ka salaamaya, habaryaalaha iyo habar edooyinka iyo adeelahay. Waxaan leeyahay macal ciid mubaarak, macal ciideed. Magacayga waxa weeye Yaasir Axmed Cumar. Halka waxaan ka salaamaya aabbahay iyo hooyada iyo cidda iyo eedaday iyo muxuu ahaa walaalahay iyo muxuu ahaa cid iyo abtiyaashay iyo ayeeyaashay iyo abaryaraha iyo abtiyaashay iyo ayeeyaashay iyo awowayaashay. Ciid mubaarak. Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigu magacaygu waa Hanad. Dhankan waxaan ka salaamayaa hooyada iyo aabbahay iyo aabbahay iyo eedooyinkaygii iyo ayeeyooyinkaygii iyo habaryarahaygii, adeeraday. Kulli caam bilkhayr.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxa aan maanta halkan anigoo ka faa'iidaysanaya jaaniska hambalyada munaasabadda Ciidul Odxa ee TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan halkan maanta hambalyo uga dirayaa, aniga oo ku hadlaya magaca gudoomiyaha shirkadda Almadani General Trading Company, dhammaan ummadda islaamka, gaar ahaan shacabweynaha reer Somaliland. Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa xaaskayga iyo xiriirtayda iyo dhammaan walaaladay, ehelka, qaraabada giddi iyo hooyadii macaan, dhammaan walaaladii iyo caruurtooda iyo dhammaan shaqaalaha shirkadda Almadani General Trading Company. Waxaa kale oo aan halkan hambalyo gaara u dirayaa oo munaasabadda Ciidul Odxa ah madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo maanta isagoo nasiib u helay inuu ka qayb galo dadkii xujaajta halkaa ka xajay beedka Ilaahay. Waxaan leeyahay Ilahay ha ka aqbalo acmaasha. Wabilaahi towfiiq. Dhammaantiin waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbi caalamiin. Waxaan anigoo ka faaidaysanaya jaaniska munaasabadda Ciidul Adxa awgeed, waxaan halkan ka salaamaya dhammaan ummadda islaamka, anigoo le ciid alcaafiya, ciid mubaarak. Waxaan sidoo kale aad u hambalyaynaya munaasabadan, halkan ka salaamaya dhammaan reer Xaaji Cabdilaahi Axmed, reer Caaqil Cabdilaahi Axmed Timacse, oo kow ka yahay Maxamed Cabdilaahi Axmed, Cabdiraxmaan Caaqil Cabdiraxmaan Cabdilaahi Axmed, Farduus Cabdilaahi Axmed, Farxiye Cabdilaahi Axmed, Shucayb Cabdilaahi Axmed, Ayaan Cabdilaahi Axmed. Sidoo kale waxaan halkan munaasabadan ciidda ka salaamaya awgeed hooyaday macaan Khadiijo Cabdi Cali. Waxaan sidoo kale halkan ka salaamaya dhammaan walaalada iyo xaasaskoodii, carruurtoodii. Waxaan sidoo kale halkan ka salaamayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid, oo isagu munaasabadaas u helay inuu ku qaato beydkii Ilaahay, xaramkii iyo xajkii. Oon leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal, ciid mubaarak dhammaan iyo shirkadda Almadani General Trade Company oon ahay customer weyn. Iyagana waxaan leeyahay macaamiisheeda ciid mubaarak, ku ciida sharaabka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cali Maxamed Xaaji Aadan. Waxaan halkan tahniyadii salaan uga diraya dhammaan ummadda muslimiinta ah inta magacayga iyo muuqaygaba garanaysa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Sidaasoo kale waxaan salaan halkan uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudan Muuse Biixi Cabdi, iyo xaasaskii marwooyinkiisa. Waan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, oo xashka ku maqali lahay. Taqabal Allahu mina wa minkum min saalix alacmaal. Ilaahay idinka aqbalo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Magacaygu Axmed Awgeedi. Ciid mubaarak baan leeyahay dadka islaamka meel ay joogaanba daafaha caalamka. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay cibaadada ha naga aqbalo, camal suuban Ilaahay ha inagu arsaaqo. Waa maalin ciidaho, waa farxad. Waxaan salaamayaa guud ahaan dadka islaamka. Mar labaadna waxaan salaamayaa ehelka iyo aqaariibta iyo asxaabta meel ay joogaanba. Waxaan leeyahay ciid mubaarig. Waalidkay baan gaar u salaamayaa, hooyooyinkay. Hooyooyinku way badan yihiin oo mid qura ma lihiin, hooyooyin badan baan leeyahay. Dhammaantood waan salaamayaa, walaalahaan salaamayaa, abtiyaal baan salaamayaa, adeeraan salaamayaa, asxaabtaan salaamayaa. Dhammaantiin waa salaamantihiin. TV-ga qarankana waan salaamayaa. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Aniga oo magacayga uu yahay Axmed Iid Aadan, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kasta oo ay joogaan. Waxaa kaloo aan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland. Waxaanan leeyahay ciidan ciiddeeda Ilaahay haynagu gaadhsiiyo caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado suuban.
Waxaa kaloo aan si gaara u salaamayaa dhammaan asxaabtayda, dadka aanu wada shaqayno, qoyska, ehelada, qaraabada, abwaanada aanu asxaabta nahay, qorayaasha, madaxda qaranka oo dhan. Waxaan leeyahay ciidan ciiddeeda khayr iyo wanaag Ilaahay haynagu gaadhsiiyo. Intaasaan kusoo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Cabdikariin Muuse Axmed. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta Ciidul Adxada awgeed. Sidoo kale waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastay joogaan, guud iyo dibadba. Waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa Ilaahay ha inoo gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Magaca Cabdilaahi Cabdisalaan Khaliif. Waxaan salaamayaa, waxaan ka salaamayaa intuu maanta kuwii salaada tukaday. Welibana waxaan salaamayaa dadka muslimiinta, weliba Muuse Biixi waan salaamayaa. Waxaan salaamayaa saaxiibaday ee wadanada ku kala nool. Waxaan salaamayaa hooyaday iyo aabbahay. Waxaan salaamayaa abtigay iyo adeerkay. Waxaan salaamayaa inta muslimiinta adduunka ku nool. Ciid wanaagsan baan.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Mine Axmed Maxamed. Waan islaamayaa dhammaantiin, madaxweynaha, aabbaha iyo hooyaday iyo ciidamada qaranka. Waan isalaamaya dhammaantiin, dhammaantiin ciid mubaarak.
Dhammaan waxaan salaamayaa shacabweynaha reer Somaliland oo ugu horreeyay madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi oo soo gudanaya acmaashii saalaxa, inuu Ilaahay dalka nabad uu ku soo celiyo, annaguna bashbashii barwaaqaanu ku ciidnay. Dhammaan ummadda reer Somaliland waxaanu leenahay caafimaad qab ku ciida, aad baananu salaamanaa.
Barakaatu. Magacaygu waa Axmed Maxamed Jaamac. Xafladdan, fursaddan maanta, xafladda Ciidul Adxaa, waxaan rabaa halkan inaan ka salaamo dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan. Waxaan gaar u salaamayaa dadweynaha Somaliland, inta xajka ku maqan iyo inta dalka joogtaba. Waxaan halkan aad rabaa inaan ka salaamo waalidkay, aabbahay Maxamed Jaamac Ibraahim, hooyadii Faadmo Sheekh Jaamac Saban. Waxaa kaloo rabaa inaan ka salaamo xaaskayga Yaasmiin Ibraahim Xuseen iyo carruurtayda dhammaantood, Maxamed, Mustafa, Marwa, Mubaarig, Muwaahib, Muxiyadiin iyo Mina, oo leeyahay dhammaantood ciid mubaarig, kula caam waantu bikhayr. Waxaan rabaa halkan inaan ka salaamo dhammaan asxaabtayda, inta magacayga iyo muuqaygaba taqaana, iyo waalidiintay dhammaan. Waxaan leeyahay Ilaahay ciidan ciiddeeda haynagu gaadhsiiyo caafimaad qab, bashbash iyo barwaaqo. Waxaan kusoo gebagabeynayaa taqabal Allahu mina wa minkum saalix walcalmaan dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anu waxaan salaamayaa aabbahay, hooyaday, iyo waxaan salaamayaa saaxiibaday iyo macalimiintii waan salaamayaa, iyo saaxiibaday iyo jaarka aygaan salaamaya. Ciid mubaarak, ciid alcaafiya.
Ciid mubaarak. Magacaygu waa Haybado Ziyaa Jaamac. Waxaan salaamayaa aabbahay, waxaan salaamayaa hooyaday, waxaan salaamayaa walaalahay oo dhan, saaxiibaday iskuulka, waxaan abtiyay habaday, xagani keena walaalahay. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ana magacayga Isbeer Qaasim Diiriye. Waxaan salaamayaa aabbahay, hooyaday, ehelkayga o dhan iyo intii magacayga iyo muuqayga talaa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid alcaafiya.
Magacayga Yaqaal Qaasim Diiriye oo leh ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Xaggan waxaan ka salaamayaa wixii ummad muslimiin oo dhan, walaalahay, aabbahay, hooyaday iyo wixii muslim sheegto oo dhan, iyo madaxweynaha Muuse Biixi Axmed. Xagan waxaan ka salaamayaa macalimiintayda, ardaydayda iyo wixii muslimiin oo dhan. Ciid wanaagsan balne.
Waxaan ka salaamayaa hooyadii aaba. Waxaa la dhahdaa aniga magacayga Cabdirasaaq Maxamed. Waxaan ka salaamayaa hooyadii aabahay, macalimiintayda, ardaydayda, cid kastoon ka salaamayaa oo waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciidul caafiya.
Magacaygu waa Siciid Cabdiraxmaan Maxamuud. Anig waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan salaamayaa hooyaday iyo aabbahay iyo eedooyinkay iyo habaryarahay iyo dhammaan wixii muslim oo dhan.
Maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan Ilaahina siiyey isagaa ku abaal.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anoo magacayga ku bilaabaya, magacayga waa Xamse Sakariya Daahir. Waxaan leeyahay ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, kullu caam wa antum bikhayr.
Waxaan xaggan kaloo ka salaamayaa ehelkayga, hooyaday, aabbahay iyo walaalahay, gabadhana walaashay iyaduna salaam.
Nimcahana Sakariya Daahir. Waxaan salaamayaa ehelka oo dhan iyo muslimiinta iyo hooyada iyo walaalaha iyo aabaha iyo ciidanka qaranka iyo madaxweynaha.
Waxaan salaamayaa adeerta Cabdiqaadir iyo hooyaday, ilmada ciidanka qaranka Soomaaliyan iyo madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, iyo waxaan salaamayaa dadka muslimiinta oo dhan.
Ciid mubaarak. Waxaa salaamaya hooyadiiya iyo aabahiya, Faadimo iyo Yaasiin, walaalihiiya iyo Sweden iyo awowo iyo abtiyo. Ciid wanaagsan.
Magacayga Hindaa laydhaa. Ciid wanaagsan ummadda muslimiinta. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, idinkana ciid mubaarak. Caruurtayda, ehelkayga, dal iyo dibadba waa salaamayaa dhammaantood. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Waxaa la dhahaa Abubakar. Hooyada iyo aabahay iyo eedada iyo habaratay iyo eedooyinka iyo eedda Nafiisa iyo macallimiintii wax ii bari jiray.
Waxaad leedahay ciid wanaagsan.
Haa.
Magacaygu waa Cabdikariim Maxamed Cabdilaahi. Habaryartay, eedaday, hooyaday, aabahay, ummadda muslimkan, madaxweynaha, macallimiintayda.
Magacaygu Ismaaciil Sakariye. Waxaan galaa Jigjiga Yar. Waxaan salaamaya deedadii, habaryartii, dhammaan wixii ku nool adduunyada oo nool ayaan salaamaya. Wixii dhimatana dee loo naxariisto. Intaan soo ciid wanaagsan.
Bilow iminka. Magacaa?
Caasha.
Caashaayo.
Caasha Cuud.
Yaa salaamaysaa?
Aabahay, awowgay iyo hooyadayd.
Xaafadii?
Iyo xaafaday.
Waad leedahay ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Waayo, ciid wanaagsan ayaanu ku leenahay anaguna.
Yaquub.
Yaad salaamaysaa?
Hooyaday, aabahay, awowgay.
Awowga?
Haa.
Iyo adeerada?
Haa.
Iyo walaalaha?
Haa.
Ciid wanaagsan baad leedahay.
Ciid wanaagsan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigoo magacayga yahay Maxamed Cabdilaahi Maxamed, waxaan salaamayaa salaanta Ciid al Adxa dhammaan ummadda islaamka ah, gaar ahaan ummadda Somaliland. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay ciidda ciiddeeda caafimaad haynagu gaarsiiyo. Aad iyo aad buu wanaagsan yahay TV-ga qarankuna.
Maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan Ilaahina siiyey isagaa ku abaal.
Meel kastoo idin joogtaan, waxaan ku sugannahay garoonka Xawaadle ee magaalada Hargeysa. Salaadii ciidda iyo shacabweynaha kala duwan ee ku tukaday. Barbarkayga waxaa taagan mid ka mid ah dhalinyarada ku tukanaysa garoonka. Ciid mubaarak, walaalo.
Ciid alcaafiya walaal, ciid alcaafiya, kullu caam wa antum bikhayr. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Maanta waxaynu u ciideynaa yoomkii koowaad ee yoomul ciid alcarafa. Waxaan jeclahay inaan bartan ka salaamo dhammaan ummadda islaamka oo dhan meel ay wada joogaan oo dhan. Si gaara waxaan u samaanayaa dhammaan shacbiga Soomaaliyeed, si gaara reer Somaliland. Waxaan waxa weeyaan ugu horeysiinayaa dhammaan ehelkayga oo ugu horeyso hooyaday Iide Maxamed Cabdi, dhammaan adeeraday, dhammaan abtiyaashay, dhammaan habeerahay, dhammaan eedooyinkay, asxaabtaydaan ugu horeysiinayaa. Waxaan ku xigsiinayaa dhammaan cid wal oon isnaqaano oo aan imika aanan sheegin magacyadooda. Dhammaantood waxaan u rajeynayaa inuu Ilaahay waxa weeyaan ciidan ku siiyo jacayl, farxad iyo naxariis wada siiyo, inuu Ilaahay inagoo barwaaqo ah, nabada nimcaysanay uu sanadkan sanadkiisa nagu gaadhsiiyo. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay kulli caam wa antum bikhayr baan idin wada leeyahay. Aad baad mahadsantihiin walaal.
Ciid alcaafiya Khadar Qule. Aad iyo aad baan horta ummadda muslimiinta assalaamu calaykum waan u leeyahay, ciid mubaarak baan wada leeyahay. Waa maalintii koowaad ee Ciidul Carafa aynu taagannahay. Waxaan xaggan ka salaamaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, golihiisa wasiirada, baarlamaanka, golaha guurtida. Gaar ahaan waxaan xaggan salaan gaar ugu diraya ciidanka qalabka sida ee kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaan xaggan ka salaamayaa hooyaday Safiye Xuseen Sheekh Nuux Furre. Waxaan xaggan kala salaamayaa aabbahay Maxamed Cabdi Caamir iyo sidoo kale curadayda Safa ayaan aad xaggan uga salaamaya. Khadar, adna sidoo kale waan ku salaamaya iyo marwadaada iyo saaxiibkayba.
Magacaa?
Magacaygu waa Amiin Muuse Maxamuud.
Aamiinow, yaad salaamaysaa?
Hooyada iyo aabbaha iyo dadka muslimiinta ee xajka jooga waxaan ku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan kala salaamaya dooyinka iyo abtiyaasha iyo inta muuqayga iyo magacaygaba garanaysa.
Ardayda iskuulka ma salaamin?
Waan salaamaya, iyagana waxaan ka salaamaya salaanta islaamka. Inta TV-ga iga daawanaysa waxaan ka salaamay salaanta islaamka. Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland waan salaamaya.
Waa tahay, aniguna ciid mubaarak baan ku leenahay. Walaalo, adigoo magacaa ku bilaabaya, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak walaalo, magacaygu waa Cabdirashiid Maxamuud Daahir. Xagga waxaan ku qaadanaynaa munaasabadda ciida, Ciidul Adxada. Waxaan rabaa inaan xaggan ka salaamo dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan. Waxaanan leeyahay ku ciida farxad, bashbash iyo caafimaad. Waxaan kaloo xaggan si gaara uga salaamayaa hooyaday Roda Cali Jaamac oon leeyahay Ilaahay sanadkan sanadkiisa ha kuu gaadhsiiyo caafimaad iyo farxad. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, farxad ku ciida. Ilaahay sanadka sanadkiisa inagoo nabadda xasiloone macaan ku ciidayna Ilaahay hanuu gaadhsiiyo caafimaad, Ilaahay hanuu gaadhsiiyo. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba ciid mubaarak, hambalyo.
Mustafa, ciid mubaarak saaxib.
Ciid mubaarak Khadar Qulle walaal.
Adigoo ka faa'iidaysanay fursadda telefishin qaranka Somaliland ku siiyey, yaad salaamaysaa?
Ugu horreyn Ilaahay subxana wataala mahad leh. Guud ahaan shacabka islaamka waxaan leeyahay ciid mubaarak, gaar ahaan shacabka Somaliland baan leenahay ciid mubaarak. Waxaan markaana salaamayaa, si gaar salaamayaa hooyaday iyo aabbahay, labada waalid, hooyaday Amina Xuseen Jaamac Askar iyo aabbahay Axmed Shiciir, guud ahaan walaaladay. Waxaan sidoo kale salaamayaa xaaska qaaliga ee Cabdullaahi Xasan, labadeeda carruur adiga salaamayaa. Waxaan sidoo kale salaamayaa baha saxaafada Somaliland ka mid ahay, gaar ahaan baha TV Star TV oon ka mid shaqaaleysa ka mid ahay, Khadar Quule iyo saaxiibkeen filinqaadaha aniga waxaan leeyahay ciid mubaarak. Dhammaan shacabka waxaan leeyahay ciid mubaarak, sanadka sanadka barwaaqo insha Allah ku ciidno. Ilaahay inta caafimaadka qabto caafimaadka ha siiyo, inta Ilaahay dhibto dhibka ka qaado. Dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr.
Waa tahay, aniguna Mustafa ciid mubaarak baan ku leenahay. Mid ka mid ah dhalinyarada ku tukanaysa garoonka Hawaadle ayaa barbarkayga taagan. Walaalo, adoo magacaa ku bilaabaya, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak caafiya. Bismi illahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Shiil Maxamed Shiil. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan leeyahay muslimiinta meel kasta ay joogaan, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minka camalan saalixan. Ilaahay naga aqbalo camalada fiican aan samaynayno. Ilaahay hainoo barakeeyo 10-ka cishe ee ugu khayrka badan adduunka. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilahay waxaan ka rajaynayaa muslimiinta intii dhimatay inuu naxariisto, inta bugtana inuu caafiyo, inta caafimaad qabtana uu siyaadiyo. Ilaahay ummadda iyo waddankaba hainoo barakeeyo. Ilaahay madaxda hainoo barakeeyo. Ilaahay culimada hainoo barakeeyo. Ilaahay dhalinyarada hainoo barakeeyo. Ilaahay hablaha iyo dumarka hainoo barakeeyo. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Dhammaan idinka iyo TV-gana waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu minna.
Waa tahay, ciid mubaarak baan ku leenahay walaalo. Aniguna adoo walaal magacaa ku bilaabaya, ciid mubaarak.
Magacaygu waa Xabsi Yuusuf Faarax. Ciid alcaafiya. Dhammaan waxaa xaggan hambalyada ciidda anoo uga qayb qaadanaya aan ka salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Anoo TV-gii qaranka aada uga hambalyeynaya munaasabadda ciidda awgeed oo nagu soo booqday garoonka Xawaadle, jaanisna noo siiyey inaan ummadda daafaha dunida kala joogta u dirna tahniyadda. Waxaan leenahay kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan muuqayga iyo magacayga garanaysa iyo intaan garanayn, aad baad mahadsantihiin.
Waa tahay, aniguna ciid mubaarak baan ku leenahay. Daawadayaal meel kastoo idin joogtaan, waxaan ku sugannahay garoonka Xawaadle ee magaalada Hargeysa. Munaasabadda ciidda iyo shacabweynaha kala duwan ee garoonkaasi ku tukanayey ayaanu salaanta salaamaha iyo eheladooda iyo asxaabtooda ay hawada u marinayaan aanu ka duubanay. Meel kastoo idin joogtaanna waxaan leenahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.